الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku dhex jirnay muqadimadii kitaabkeena Almukhtasaru fi ladyaani walfiraq. Wuxuu sheekhu ka soo hadlay darsigani ugu dambeeyey calaamadaha iyo tilmaamaha lagu yaqaano firaqa iyo kooxaha lunsan. Calaamadaha guud ee kulmiya ayuu sheekhu inoo soo sheegay. Calaamadda ama tilmaamaha ay leedahay alfirqa annaajiya, kooxda badbaadeysa, ayaa uu sheekhu halkan insha allahu tacaala tilmaamaya. Calaamadahooga intuuna inoo tilmaamin ayaa ugu horeyn alfirqa annaajiya waayo ayuu sheekhu ka hadlayaa, kadib ayaa calaamadaha lagu yaqaanana uu raacin doonaa. Amaa calaamatu alfiraqi annaajiya, firaqda iyo kooxaha badbaadaya calaamadooda miyaa? Alfiraq xagga uu sheekhu ka yidhi alfirqa inuu yidhaahdo ayaa ka habboon oo ka toosan. Xagga dambena waa siduu isticmaalayo, lianna rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa badbaadaya hal koox buu ku tilmaamay ee kooxa kumuu tilmaamin. Markaa si loo waafaqo naska iyo xadiidka rasuulka waa in mid laga cabiro. Sheekha laftigiisu mid buu ka cabiray hadaladiisa dambe, laakiin xaggan hore meelaha qaarkood ayaa firaq uu ka cabiray. Sida saxdaana waa firqa, lianna rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ilaa waaxida, mid mooyaane. Markaa midunbaa badbaadaysa. Kooxaha faraha badan ee kala duwan ee caqiidadoodu ay kala duwan tahay oo badbaado loo sheegay dhammaan ama qaar badan oo ka mid oo badbaadaya ma jiraan. Waxaa dhici karta halkaa firqo iyo halkaa koox ee badbaadaysa marka la fiiriyo halka ay joogaan inay yihiin qaar dee kala qaybsan, ilaan hal meel qaar ku kulmaya maaha. Caalamku waa ballaadhan yahay, marka meel kasta oo ka mid ah caalamka waa ay joogaan. Halkaa marka laga fiiriyo oo laga eego iftiraaqu alabdaan, in jidhkooda uu kala maqan yahay marka la fiiriyo, dee waa kooxo kala duwan oo meel walba dad baa ka jooga oo cid baa joogto. Halkaa waa intaasoo dee kooxood oo kala duwan oo qaarba meelay ku nool yihiin. Laakiin markan la fiirinayo magaca ay wataan iyo tilmaamaha ay wataan iyo caqiidada ay wataan waa hal midun. Qaarba meel ha joogaane hal midun bay ka dhigan yihiin. Sida kooxaha halaagsamayaaba hadday meelo fara badan oo kala duwan ay u joogaan, koox walbaaba hal midun ay ka dhigan tahay, koox walbaaba hal midun ay ka dhigan tahay. Imika alkhawaarij baa soo socota, dee meelo badan bay ku baahsan yihiin, laakiin khawaarij waa khawaarijuun, halkay doonaan baa joogaane. Shiico ayaa kooxaha ka mid ah hallaabay, way inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Dee shiicadu meelo badan bay joogtaa, halkay doontaba ha joogtee, dee shiica waa shiica uun. Ahlu sunna ama alfirqa naajiyana halkay doontaba ha joogtee, firqadaa badbaadaysa waa hal miduun. Marka haddii la eegayo in jidhkoodu kala maqan yahayna, dee waa dad fara badan oo kala duwan oo qaarba meelay joogaan. Xagga koox ahaan marka la fiirinayana waa hal koox. Almuhim, halkaa uu sheekhu firaq ka cabiray sax ma aha, alfirqa in laga cabir ayaa saxan. Amaa calaamatu alfiraq annaajiya fatatalakhasu fi ma yali. Calaamadda iyo tilmaamta kooxda badbaadaysa ay leedahay waxay ku soo urureysaa waxaan soo socda buu sheekhu yidhi. Wa qabla an nubayinahaa, intaynaa caddayn ka hor, laabudda waxaan laga maarmayn an nubayina, inaynu caddayno, mal hiya alfirqatu annaajiya, firqada iyo kooxda badbaadaysaa waayo. Alfirqa hal koox buu sheekhu ka cabiray, waa sida toosan. Ikhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmigu way isku khilaafeen calaa qowleyn, laba qole iskugu khilaafeen firqada naajiyada cidda ay tahay.
Kow, ana alfirqata annaajiya, firqada badbaadaysaa, hiya waxa weeyi ahlu lxadiid waalashcariya waalmaaturidiya. Firqada naajiyada ahi waa ahlulxadiidka, ahlu sunnaha. Ahlulxadiid ayaa la yidhaahdaa, Ahlu Sunna ayaa laga cabiraa. Waalashcariya iyo ashaacirada, waalmaaturiidiya iyo maaturidiyada. Saddexdaas ayaa wadaadada qaarkood ku tilmaameen firqa naajiya. Marka khilaafkii wuxuu sheekhu ka dhigay khilaaf weyn oo culummada u dhexeeya, laakiin sida uma weyna. Oo ahlulcilmiga ahlu sunnaha ahi markay tilmaamayeen firqa naajiya, waayo waxay ku tilmaameen ahlulxadiidka ama ahlu sunnaha inay yihiin. Midhar ka mid ah culummada oo aan badnayn culummada sunnada markayn ka waramano, oo markaa qaar kala raaciyey baa jira, tiibuu sheekhu xusaya. Wa hadihi dariiqatu Safarini fii Lawaamic alanwaar. Dariiqadan in la yidhaahdo alfirqa annaajiya waa ahlulxadiidka iyo ashaacirada iyo maaturiidiyada, waa sida Asafarini uu ku tegay kitaabkiisa Lawaamic alanwaar. Wa hiya dariiqatu baatila, waa dariiqo iyo wado qaldan oo baatila, laa shaka fi dalik, arrinkaana shaki kuma sugna buu sheekhu yidhi. Sidaa uu Asafarini uu sheegay waa si qaldan. Kamaa nabaha calaa dalika, sida arrinkaa uu ku baraarujiyey, man callaqa calaa hada alkitaabi min alculamaa, cidda tacliiqisay kitaabkan oo culummada ka mid ah. Oo kitaabka Asafarini culummadu markay sharxayaan ama ay tacliiqinayaan ay soo maraan meesha uu ku tilmaamayo ahlu sunnaha in lagu daraya ashaacirada iyo maaturiidiyada, halkaa markay marayaan arrinkaasi arrin qaldan inuu yahay bay sheegeen, qalad sheekha ka dhacay. Wadakaruu, waxay tilmaameen, annahu inamaa dakara dalika, arrinkaa inuu u sheegay uun mudaaraat lilashaacira, isagoo arrinka caynkaasiya waxa weeyaan mudaaraad ugu sameynaya ashaaciradii. Mudaaraadka waxaa la yidhaahdaa qofka wax la barayo ama kaa fikradda duwan leh ama qaldan ee shay qalad ah uu ku jiro in loo dhibriyo sixitaanka, oo inkiraadda waxaan lagu inkirayana aan lagu adkaynin, aan lagu adkayn, si qofkaasi uu usoo dhowaado ama in ciddaasi usoo dhowaato. Marka mudaaraad iyo waxa weeyaan bal waxoogaa isku waditaan oo kale ayay sheekha ka ahayd bay leeyihiin, ayay ka ahayd, laakiin kamay ahayn xaqiiqa ahaan ahlu sunnaha inuu ugu tirinayo ashaacirada iyo maaturidiyada, sidaa kamay ahayn. Waxay ka ahaydun mudaaraat. Mudaaraadkuna oo wax fiican bay leeyihiin culammadu, wa alrifqu biljaahili fi tacliim, qofkaan waxaan garanaynin in si dhibirsan wax loo baro, qofka faasiqa ee xumaaniya waxaa ku dhacayana in loo dhibiriyo diidmada waxaan loo diidayo oo aan lagu cuslayn, aan lagu adkayn. Cidda caqiide qaldan aaminsanna in laysku dayo si dhibirsan in wax loogu sheego. Tacaynkaasiyaa markaa waxay keenaysaa qaabkii loola tacaamulayay qaab adayg uu ku jiro ama ku caddayn fara badan ayna ku jirin inay noqoto qaab lasoo dhoweynayo oo kale ayaa markaa qofkii loola dhaqmaya. Markaa sidaasay sheekha ka ahayd bay leeyihiin culimada qaarkood Asafarini. Hadday xataa ka ahayd inuu sheekhu sida uba arkayena waa qalad oo sax ma aha, oo markaa cudurdaarba ma laha, oo de wuu ku qaldamay. Hadday sidan kale ka ahaydna mudaaraad bay ka ahaydoo waktiguu noolaayo goobtuu ku noolaabay dadkaasi ku badnaayeen. Markaa taasaa keentay waxoogaa in hawsha caynkaasiyaa uu tilmaamo oo mudaaraat ah. Waxaa jira almudaahana wax la yidhaahdo, oo laba arrimood baa kala jiro, almudaaraat iyo almudaahana. Mudaaraadka waa inagaa sheegnay, waa sidaa rifqiga iyo dhibirsanaantu ay ku jirto ee qofka jaahilka wax loo barayo, ka faasiqa munkaraadka uu ku dhacayo waxa weeyaan loogu diidayo si dhibirsanaan ay ku jirto, aan lagu adkeyneyn. Mudaahanadu markaa taa mudaaraadku waa wax fiican oo wanaagsan oo waa shay fiican bay leeyihin culammadu, maadaama dhibirsanaantaasi ay ku jirto. Xaqii waa la caddaynayaa, munkarkiina waa la diidayaa, laakiin dhibirsanaan baa la muujinaya oo ikhlaadkii iyo adkeyntii baa waxoogaa laga tegaya. Mudaahanadu iyadu waa maxayna? Mudaahanadu Waa muujin la muujinayo shay baa la muujinaya, uu qofku toos u muujisanaya isagoo waxaa wax ka duwan qarsanaya. Waxan uu muujistay wax ka duwan buu qarsanaya. Iyadu waa xaaraan bay leeyihiin, waa camalkii iyo mucaasharadii dadka waxa weeyaan faasiqiinta, oo qofkii faasiq ahaaba waxaa loola dhaqmayaa si raali lagaga yahay waxaanuu ku sugan yahay, oo aan loo diideyn, aan lagu inkiraynin waxaanuu ku dhex sugan yahay, looma diidayaba. Marka wuxuu qofku muujisanayaa shay, waxaa wax ka duwanna uu qarsanayaa. Tacaynkaasiya iyadu ma saxna, leanna waxay keenaysaa in shaygii xaaraanta ahaa, munkarka ahaa, aan la diidinba, shaygii xaqa ahaana aan la caddayn, qofku xaqa caddayntiisa uu ka tago, shayga munkarkaa inuu muujiyo munkarnimadiisana inuu ka tanaasulo, taasay keenaysaa bay leeyihin. Iyadu wax la ogolyaho saxa maaha. Laba, ana alfirqata annaajiya, firqada badbaadaysaa, hum ahlulxadiid, waa ahlulxadiidka. Yaquulu limaamu Axmed, marka waa qowlka labaad, waana sida saxda. Alfirqa annaajiya oo rasuulkuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam waa ahlulxadiid, waa kuwa xadiidka ehelkiisa u ah ee xadiidka rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu tilmaamayo qaadanayo, ku dhaqmayo, o aaminaya, iyadoo qaabkay u qaadanayaanna qaabkii saxaabada iyo taabiciintii atbaacu taabiciin u qaateen ay tahay. Yaquulu limaamu Axmed, Imaam Axmed waxa uu yihi: in lam yakunuu ahla alxadiid, kuwaasi haddayna ahayn ahlulxadiidka, falaa adrii man hum, kuwa ay yihiin anigu garan maayo. Wuxuu sharxayay ama uu ka hadlayay xadiidka rasuulka ilaa waaxida, 73 baa loo qeybsamayaa, 72 baa halaagsamaya, ilaa waaxida, mid baa badbaadaysa oo ta ku sugnaata aniga iyo asxaabteyd waxay aan ku sugannahay baa badbaadaysa. Rasuulku markuu lahaa buu sheekhu fasiraya, waxa uu yihi kuwaa badbaadayaa in lam yakunuu ahla alxadiid, ahlulxadiidka haddayna ahayn, falaa adrii man hum, kuwa ay yihiin anigu garan maayo. Waa Imaam Axmed, imaamu ahli sunna waljamaaca. Marka hadalkaasi wuxuu tilmaamayaa inuu sheekhu adkaynayo kuwaas inay yihiin ahlulxadiidka. Wa hada alqowlu asaxiixu, wa hada alqowlu asaxiixu, qowlkani waa ka saxda ah qatcan, iyadoo la jaraya arrinkaas oo aan laga shakiyeyn. Wayanbaqii, waxaa habboon, an naclama, inaynu ogaano, ana kula firqatin, koox walbaaba, taddaci, inay sheeganayso, annaha alfirqatu annaajiya, inay tahay kooxda badbaadaysa. Ilan kooxba badbaadi baa la yidhiye, qolo walbaaba maxay sheegan haddaba? Kuwii badbaadayay inay iyaga yihiin, saasay qolo kastaa sheeganayaan. Waxaasoo kooxood 73-a, 72 ka mid aanay halaagsamayaan, 72-kuba qolo walbaaba waxay sheegan kuwa badbaadayee toosani inay iyaga yihiin. Ilan kooxna ku odhan mayso annagu waanu qaldannahay oo waanu halaagsamanayo, kuwa nebigu sheegay naarta loogu goodiyey baanu nahay, kooxda iyadoo sidaa ula soco. Ma ka suganaa? Laga sugi maayo. Qolo walbaaba iyagaa saxan oo toosan oo badbaadaya, inta kalena inay qaldan yihiin ayay markaa u haystaan. Bal waxaa laga yaabaa hal qolo inay intaasoo kooxood u kala jabto oo iyagu ay sii kala farcamaan. Alkhawaarij way sii kala baxbaxeen, ashiica way sii kala baxbaxeen, qolo walbaana kuwaa sii kala baxbaxay, koox waloo gaaraaba inay iyagu saxan yihiin bay isku arkaan. Marka intaa la ogaadaa waa muhiim. Marka koowaad, falashaaciratu, ashaaciradu, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annahum alfirqatu naajiya, inay yihiin kooxdii badbaadaysay. Wayanbaqii, waxaa habboon, an naclama, inaynu ogaano, ana kula firqatin taddaci, koox walbaaba inay sheeganayso, anaha alfirqata annaajiya. Alfirqata haddaynu ka dhigno annada ismigeediiyo muakhara. Falashaaciratu, ashaaciradu, yazcumuuna anahum alfirqata annaajiya ama anahum alfirqatu annaajiya, inay yihiin kooxdii badbaadaysa bay sheeganayaan.
Wakada almuctasilatu walmaaturidiya, waxaa la mid ah muctasilada iyo almaaturidiya, iyaguna saasay sheeganayaan. Saddex qoluu sheekhu sheegay, dhammaan kuwa kalena waa la mid. Wa yusamuuna ahla alxadiidi, ahlulxadiidka waxay ku magacaabaan muctasiladan iyo maaturidiyadan iyo kooxahaasi waxay ku magacaabaan ahlulxadiidka bilxashawiya waalmujasima. Qolo walbaaba markay iyagu isla saxsan yihiin, kuwii kale ee tilmaamayay inay qaldan yihiin magacyo kale u bixinayaan oo ay waxa weeyaan ku dhaleecaynayaan. Marka qolooyinkan muctasilada iyo maaturidiyada iyo ashaacirada iyo jahmiyada iyo isku wada geeyo, dadka ahlu sunnaha waxay ku magacaabaan magacaan foolfool xunoo caya aflagaada. Waxaa ka mid ah alxashawiya. Ahlu sunnahani kuwan sunnada sheeganaya, iyagu inay Ahlu Sunna yihiin sheeganayaa, waa xashawiya bay yidhahdeen. Waa kuwii iska dheeraadka ahaa oo malaayacniga ahaa, wax qiimaa ay ku fadhiyaan ayna jirin. Walmujasima, mujasimay ku magacaabaan. Almujasima waxay ka wadaan waa kuwa Ilaahay u sheegay jismiga iyo jirhka, magacaasay ku magacaabeen. Oo maxay ka wadaan? Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin Ilaahay tilmaamihiisa in loo sugo, soo maa? Waxay leeyihin Ilaahay tilmaamuu Qur-aanka ku sheegay, rasuulkuna axaadiista saxiixa tilmaamuu ku sheegay. Tilmaamaha Ilaahay lagu sifeeyey waaryaynaan diidine ha la sugo. Oo markuu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala bal yadaahu mabsuudataan, Ilaahay labadiisa gacmood oo qaar fidsan. Ahlu Sunna waxay leeyihiin Ilaahay laba gacmood buu sheegtay, soo ma? Laba gacmood ha loo sugo, gacmihiisu isagay ku habboon yihiin, u cuntamaan, qaar inagu aynu naqaano maaha, kayf iyo qaab ay leeyihiinna inagu garan mayno, yaynaan diidin, yaynaan cid kalena ku shabihin. Wa huwa samiicu lbasiir, Ilaahay samci iyo basar buu subxaana wa tacaala naftiisa uu ku tilmaamay. Ilaahay ha loo suga samciga iyo basarka. Alraxma, naxariis buu Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifeeyey. Waxa alwajh, Ilaahay subxaana wa tacaala weji ayuu isku sifeeyey. Tabaaraka smu rabbika di ljalaali walikraam wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wejhi buu Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifeeyey, kulu shayin haalikun ilaa wajha. Haddaba dariiqada Ahlu Sunna markay mareen ah Ilaahay tilmaamihiisa in loo sugo, ayaa nimanka ahlu bidaca, Muctasilo, Ashaaciro, Jahmiyo, Maaturiidiyo isku wada geeyo, waxay leeyihiin wax tilmaamo Ilaahay xaqiiq ahaan loogu sugayaa ma jirta bay yidhahdeen. Ilaahay baa weji la iyo Ilaahay baa laba gacmood la iyo waxaan yaan laynaga maqlin bay yidhahdeen. Oo sababkan Ilaahay sheegay Qur-aanka ku sheegay, waxay leeyihin waxaan xaqiiqo maahee, waxaa la yidhaahdaa majaas, oo looma jeedo wejigii aynu naqaanay macnihiisa alwajhu iyo alyadaan iyo macnaha aynu ka fahmayna looma jeedeen, waxyaabo kalea loo jeedaa bay yidhaahdeen. Oo hadda marka la yidhaahdo alyad ama yad, marka la yidhaahdo quwa, awood baa loo jeedaa bay yidhaahdeen, ya ama annicma, nicma loo jeedaa ee gacan looma jeedaba. Oo sababka Ilaahay yad cabiray, yad buu cabiray, Ilaahay yad buu sheegay, laakiin awood baa loo jeedaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, yad looma jeedaba, maxay gacanba looma jeedo. Biyadihi lmulku ay biqudratihi lmulku, Ilaahay qudro iyo awood baa loo sugayaa ee gacan looma sugaya bay yidhahdeen. Waxan waa majaas. Majaasku waa ereygan macnihiisi macnaha aan hayn in loo wado. Halkaasay mariyeen. Sababta u diideenna waxay tahay wax qaldan bay fahmeenoo waxay is idhaahdeen haddii tilmaamahan la sugo soo meesha iman maysa Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa u shabaho, ile makhluuqiibaa weji leh oo makhluuqiibaa gacmo leh, yaa soo la odhan maayo Ilaahay makhluuquu la mid yahay. Yaan sidaa la odhanaye Ilaahay tilmaamahan ma laha ha la yidhaahdo bay yidhahdeen. Halkaasay mariyeen, way diideen. Waxaana kusii kalifay qolo kaloo iyaguna ahlubidicii ka mid ah ayay arkeenoo waxaanay sheegayaanba iyagu sheegayba oo yihi Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay waa tilmaamaheen oo kale, waa gaalnimo. Almumathila almushabiha oo yihi Ilaahay weji buu leeyahay, wejigiisu waa keen oo kale.
Ilaahay gacmuu leeyahay, gacmihiisu waa kuween oo kale, halkaasay mariyeen. Inagu wax Qur-aankan waxaan u naqaanuun baynu ku fasiranaa bay yidhahdeen, oo wax kaloo inaan garanayn ku fasiri mayno. Marka wejigan iyo gacmahan iyo tilmaamahan oo dhani waa kuween oo kale un bay yidhaahdeen, oo gaalnimay kuwaasi ku dhaceen. Kuwaa markay arkeen ayaa waxay yidhaahdeen war hala diidaba oo baabka gebigiisaba aynu xidhno, waa wax kale, waa macnayaal kale loo jeeda ha yidhaahdaa, ha la yidhaahdo. Qaar waxay yidhahdeen maye, yaan la macnaynba. Tabaaraka aladii biyadihi markaad macnaynayso, biyadihi biyadihi ku dhaaf bay dhahan, isku macnayn, macnaheeda inagu garan maynabe, markaa gacan baa ha ku macnayn. Oo maxaa lagu macnayn? Macnaheeda inagu ma naqaano bay yidhahdeen. Haddaad gacan tiraadana de waxaa meesha ka soo baxasa waxay kuwaasi sameeyeen. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dhexdhexaad in lagne. Waxay idhahdeen kuwaasi waxay sameeyeena la samayn maayo, Ilaahay tilmaamihiisa lagu shabihi maayo tilmaamaha makhluuqa. Idinku waxaad samaynaysaanna la samayn maayo, oo Ilaahay wuxuu isku sheegay diidi mayna inagu. Waxaan waynu macnayn, macnaha ka muuqda lagu macnayn, qaabka iyo kayfka iyo kayfiyadduna taynu naqaano maaha. Oo marka la yidhaahdo Ilaahay weji buu leeyahay, Ilaahay weji buu leeyahay ku dah, wejiguna wejigeena maaha. Oo haddaa waa maxay? Ma naqaano. Waa weji Ilaahay isaga u cuntama, isagu uu yaqaano qaabka iyo kayfka uu leeyahay, inoomuu sheegin, manaynaan arag. Markaa isagunbaa yaqaan, laakiin inagu ma naqaano. Taasaynu ku badbaadanaaye sida aynu yeelno. Ahlu Sunna halkaasay mareen. Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, bal yadaahu mabsuudataan. Yaan la odhan gacmihiisu waa gacmaha makhluuqa, gacmo ma lahana yaan la odhan, yaan la diidin. Marka la sugayana ta makhluuqa yaan lagu shabihin. Oo maxay ha la yidhaahdo? Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, laakiin gacmihiisa inagu ma naqaano. Gacmahan makhluuqaadku ay leeyihiin maaha. Gacma hadday kugu soo dhacaan oad caqligaaga iyo khaadirkaagu wax ku siiyana kuwaa maaha. Waxaan adiga kugu soo dhacaya xilligaa eed moodeysa maaha, waxaynu arkanana maaha, qaabkay yihiinna isagunba Ilaahay subxana wa tacaala yaqaana, inagu ma naqaano. Soo shaydaanku qofka wax kuma soo tuuro ama naftu ma sheekaysato. Waxa aynu gacmo arkana Ilaahay gacmihiisu maaha. Waxa kugu soo dhacayana ee qofku uu tasawiranayana maaha. Inaad sawirataan waa qalad marka horeba. Waa qaar Ilaahay subxaana wa tacaala u cuntama, inagu ma naqaano. Baabkaasaa la marinaya, waana sida saxda ah, waana sida lagu badbaadayo. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo fara badan buu inooga sheegay, soo ma? Cunada taala, cabitaanka yaala, geedaha yaala, dhismaha, wax fara badan baa laynoo sheegay, xataa magacaantooda laynoo sheegay. Waxaa la yidhi waxa weeyaan malab baa yaala, oo biyaa yaala, oo caanaa yaala, oo khamri baa yaala, oo geedo, guryo, xuural ciin, wax badan baa laynoo sheegay. Haddana waxaa la yidhi jannada Ilaahay wuxuu ku diyaariyey maa laa caynun ra'at, ilmay arag, ila inagu jannada meenaan soo arage, walaa udunun samicat, waa xaqiiqda ay leedahay, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof basharaa qalbigiisana wax aan ku soo dhicinba. Markaa culimmadu waxay leeyihiin wax allii waxa jannada lagu tilmaamay, tilmaamta la tilmaamaya waa soo dhoweyn qofka inuu waxaan ku fahmo loo soo dhoweynayo, laakiin xaqiiqadii jannada maaha. Wixii kugu soo dhacaaba jannadu way ka qiimo badan tahay. Jannada makhluuqa Ilaahay abuur hadday sidaa tahay oo la yidhi wixii kugu soo dhacaba way ka qiimo badan tahay, Ilaaha subxaana wa tacaala jannada abuuray tilmaamihiisa maxaad u malayn? Ma tilmaamaheenu la mid yahay mise tilmaam kugu soo dhacasa? Xaasha wakalla. Halka Ahlu Sunna markay mariyeen bay waxay idhaahdeen war Ahlu Sunna waxaanaad sheegaysaan albaaba ay nagu furmeeyeen naga daaya, hal la yidhaahdo Ilaahay tilmaamahan maba lahayn. War mee sidanaa saxan, bes mujasimaa tihiin bay haddaba Ilaahay baad jidh u samayseenoo waxaanaad sheegaysaan Ilaahay jidh inuu leeyahay baa ka imanaysa. Markaa mujasimaa tihiin, magacan halkaasuu ka socdaa. Magacan xaguu ka yimid? Waa Ilaahay tilmaamaha in loo sugo bay macnaha qaldan ama magacaa qaldan ay kasoo dhex saareen. De sidaa aynu hadda u fasirnayna waa sida toosan ee saxda ah in lagaga badbaadayo waxa weeyaan labadaa qole ee qaldamayba qaladkooda.
Walihaada, haddaba sida awgeed wuxuu sheekhu sheegay qolo walbaaba in iyagu saxan tahay bay sheeganayaane. Walihaada, sida awgeed baa xaara bacdu lkutaab, dadka wax qorqoro qaarkood way ku wareereen fii taxdiidi alfirqati annaajiya, inay kooxda badbaadaysa taxdiidiyaan oo kuwa ay yihiin sheegaan. Faqaala, waxau yidhi kutaabta kuwa ka midka ahi, inahu laa sabiila ilaa tacyiiniha, in la tacyiiniyo si gaara loo sheego waddo loo marayaa ma jirto, garan maynaba. Lianna kula firqatin, qolo walbaaba, taddaci, waxay sheegaan, annaha naajiya, inay badbaadayso ayaabay sheeganaysaa, wagayraha haalika, iyada ciddaan hayna ay halaagsamayaan. Marka lama tacyiinin kara bay yidhaahdeen. Laakiin cidda kutaabta qaarkood, kutaab buu sheekhu ka cabirey soco, waa dadka wax qora laakiin aqoon buuran aan lahayn, waxbay qorqoraanoo firqada naajiyadaa sheegay bay is idhahdeen, way ku wareereen. Waxay arkeen firqadii naajiyado qolo walbaaba ay sheeganayso, isna qofun wax qoru ahaa ilayne ma aha dad culumaa may ahayn. Marka way ku wareereen, inuu wareerana dee garbu u lahaa, ilan wuxuuna garanayn buu ka hadlayay. Wa hada min dalaalatihi, taasina baadidiisay ka mid tahay. Wailaa falxaqu ablaj, xaqu waa mid cad. Waalfirqatu naajiya, firqada badbaadaysaa, hum ahlulxadiid, ahlulxadiidka weeyi, kuwii hore kii dambeba, waa cid waloo ku socota wadadaa nabigu jeexay calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aanka iyo sunnada u qaadata siday saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin ay u qaateen, sidaas si ka duwanna iska ilaaliya. Firqadaa badbaadaysa ahlulxadiidka ah, dadkii soo maree ka tirsanaa ama madhabkaa xoojiyey qaar ka mid ah magacyadoodu sheekhu inoo sheegaya. Ka Thawriyi, waa sida Thawri, alimaam Athawri, Sufyaan Athawri, walawsaaci, wa Malik, washaafici, imaamu Shaafici, walimaam Axmed. Aimadaa la yaqaanee culimmadii horaa wadaday mareen waa wadada Imaam Axmed, Imaam Shaafici, Imaam Malik, Awsaaci, Thawri, Yaxya ibnu Maciin, raggaas la midkaa oo aimadii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba ka tirsan oo wadaday mareen. Waman saara calaa dariiqatihim, iyo wadadooda kuwii maray ee ku maray fii tacdiimi alathar, raadka in la weyneeyo wixii nebiga laga soo wariyo, walakhdi bihi, atharka iyo raadka rasuulka oo axaadiistiisiiyo in la qaato, dariiqadooda ku maray fi lcaqaa'id hadday tahay caqiido, walaxkaami iyo axkaam hadday tahay, axkaam hadday tahay iyo caqiidaba in la qaato waxa weeyaan wixii nebiga laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam. Wa taqdiimuhu cala alra'yi, iyo in laga hormariyo atharka ra'yiga, in laga hormariyo fi tacdiimi alathar wa taqdiimihi, iyo in laga hormariyo atharka cala ara'yi, ra'yiga laga hormariyo, oo la yidhaahdo wixii ra'yiga iyo caqligu uu tilmaamayo waxaa ka horeeya atharka iyo raadku wuxuu tilmaamayo, wixii lasoo wariyaa la qaadanaya, wixii ra'yiga qiyaasun lagu soo saaraye adiladii khilaafsan qaadan mayno. Wa ahlulxadiidu hum, waxa weeye ahlulxadiidku, kulu man yacmal, cid kastoo ku camal falaysa, bikalaami illaahi, ilaahay hadalkiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, hadalka alleh iyo hadalka rasuulka ciddii ku camal falaysa weeye, fi lcaqaa'idi, haddii caqiido la joogo, walaxkaam, iyo haddii axkaam la joogaba. Wayuqadimuhu, ka hormariya ilaahay hadalkiisa iyo hadalka rasuulka, calaa kulli shay, shay walba. Fayuqadimuhu, wuxuu ka hormarinayaa, cala ara'yi, ra'yiga, walqiyaas, iyo qiyaaska. Oo dadka qaarkood baa waxay hormariyeen ra'yigii iyo qiyaaskii, waxay yidhaahdeen qiyaaska ama ra'yigu siduu tilmaamaya ayaa la qaadanaya, oo waxbay qiyaasteen isagoo daliilkii iyo naskii cad. De kuwaas way khilaafeen, waa sida ahlu ra'yi ay sameeyeen. Walcaqli, caqligiibay ka hormariyeen ahlu sunnuhu, laakiin dadka qaarkood caqligay hormariyeen, oo aljahmiya walfalaasifa, ahlubidacaas, muctasila, waxaas oo dhaniba caqligooday hormariyeen. Asal dhan waxa u ah in caqliga laga shaqaysiiyo, caqliga wuxuu qaadan karo un la qaato, qur-aanka inta la aqriyo, xadiidka in la aqriyo, caqliga wuxuu qaadan karo un laga qaato, wixii kalena aan la qaadan. Sidaasay ahlubidacaasi mareen. Laakiin ahlu sunna waxay leeyihiin war qur-aanka ilaahay iyo sunnaha nebiga aynu horumarino oo caqliga aynu dambaysiino, wixii caqligu uu ka waafaqana dee waxaa waa saxan yahay maadaama qur-aankii sunnihii uu waafaqay. Caqligu wixii uu khilaafana dee kitaabkii sunnahaynu qaadano, caqligii qaadan mayno. Caqligaasina waa caqli qaldan, laakiin caqliga saxda ahi kitaabkii sunnaha ma khilaafaba.
Wadhawqi, dhawqiina way ka hormariyeenoo shucuurkii iyo dareenkii. Ahlu Sunna waxay leeyihiin kitaabka Ilaahay, sunnaha nebiga aynu hormarino, bal hadda dhawqa iyo shucuurka aynu ka hormarino. Oo dhawqa ama shucuurku waa maxay? Waa suufiyadu waxay hormariyeen inay yidhaahdaan qalbigayga waxaan ka dareemayaa sidaa iyo sida, waxyaaba khiyaaliyaada marka ay la soo baxeen ya oy leeyihiin dhawqa ama shucuurka iyo dareenku sidaasuu tilmaamaya. Oo qofku uu noqdo waa dee suufiyadaasi dariiqaday mareene, qof qur-aankan iyo sunnaha nebiga waxaan uma caddaba, laakiin waxyaabo kale qalbigiisa uu ka helayo uu ka dareemayo ayaa u diina. Oo kuwa qaarkood yidhahda xadathanii qalbii can Rabbii, qalbigaygaa wuxuu iiga soo waramo, xadiid iiga soo wariyey Rabbigay. Oo shucuurkiisii iyo dareenkiisii wixii kusoo dhacaa ama la macaani la qurux badan intuu jibboodo ayuu diin ka dhiganayaa. War waxani qur-aankii waa khilaafay, may dhawqaa tilmaamaya ama shucuurka iyo dareenka qalbiga, rawxaaniyadda baa sidan tilmaamaysa, waxaasaa markaa u diina ee qur-aankii iyo sunnihii u diin maaha. Suufiyadu way iman doonaan oo sheekha ka hadlay insha Allahu tacaala. Haddaba Ahlu Sunna Waljamaaca ra'yiga, qiyaaska iyo caqliga, dhawqa iyo shucuurka intaaba waxay ka hormariyaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam. Dadkaa kale khilaafay ayaa iyo waxyaabaha hormariya. Haddaba halkaa waxaa inoogu cadu sheekhu tilmaamay alfirqa annaajiya inay yihiin ahlulxadiid. Ahlulxadiidka haddaba maxaa calaamadahooga lagu yaqaana? Calaamadahooga waa maxayna? Ilan qolo walba ahlulxadiid bay haddana iska sheegan kartaa, soo maa? Marka qofku waa in uu gartaa calaamadaha iyo tilmaamaha ahlulxadiidka alfirqa annaajiya ay leedahay, kooxdan badbaadaysa. Ilan waxaan ahlulxadiidkani waa magac, qof walba ahlulxadiid buu ku sheegan karaa ama Ahlu Sunna. Marka lagu yidhahdo ahlulxadiidkaa badbaadaya ood kooxda toosan ay tahay, intaasun dee lagu dayn maayo, ee calaamaday leeyihiin. Marka calaamadaha ciddii laga hela ahluxadiidkii yaade, ee calaamadaha ciddii laga waayey ahluxadiidkii noqon mayso, walow ha sheegatabe. Hadduu qofku magacun eego, maxaa dhici doona? In magacan qolo kale ay kusoo xidhatay ku tiraadaba ahluxadiidkii baanu nahay, iyagoo khawaarija ama balaayo kalaa, haddaad magacun adigu ku qanacdo. Marka magacani xaqiiqada shayga waxba kama bedelo, muhiimaddu waa caqiidada iyo wuxuu qofku aaminsan yahay. Magacii la doonaba ha lagu tilmaamee, caqiidadunbaa la fiirinaya. Markaa haddaba maxaa u calaamada, maxaa lagu yaqaanaa calaamadaha lasoo wado iyo kuwa lamidkaa? Qofku marka uu helo ciddaa uu ka helay waa ciddan toosane laga sheekeynayo. Haddii calaamadaha la waayana, ciddii laga waayaa cid toosan noqon mayso. Calaamado guud buu sheekhu markaa inoo sheegaya. Maa hiya calaamaatu alfirqati annaajiya? Firqada iyo kooxda badbaadaysa calaamadaheegu waa maxay? Alfirqatu annaajiya, firqada badbaadaysaa, laysat dacwa, sheegasho ma aha, aw intisaab, ama wuxuu qofku iskaga abtirsanaya uun odhanaya ana igu dara ama ana waanahay, qofku iska sheeganaya un maaha. Wa inamaa hiya taxaququn waitisaaf, waa in la xaqiiqsado, lagu sifoobo biumuurin kathiira, arrimo fara badan. Min ahamihaa, waxa ugu muhiimsan, alumuur taaliya, arrimahan soo socda. Wa hiya calaamaatu ahli sunna, waana calaamadaha ahlu sunna. Ahlu Sunna, ahlulxadiid waa isku mid. Calaamadahan soo socda loo baahan yahay marka, wa ilaa magacoo keliyaato ahlulxadiid, Ahlu Sunna, cid walbaa way la baxda. Haddaba qaar suufiyo balaayaa oo koonfurtaa joogaaba maxay sheegtaan? Ahlu Sunna Waljamaaca. Ila magacaa macaane, magacii waa magac fiicana, soo ma? Ahlu Sunna Waljamaaca, sunnada nebiga kuwa ehelka u ahaa iyo jamaacada, midnimada dadka muslimiinta, waa magac fiican de, cid walbaaba way sheeganaysaa. Markaa magacaa cid diidi mayso. Ahlulxadiid, kuwa xadiidka nebiga qaadanaya, waa magac, soo maaha? Koox buu samaysan, ahlulxadiid buu markaas ka sheeganayaaba. Annagu ahlulxadiid baanu nahay, annagu ahlu sunnaanu nahay, Ahlusunna Waljamaaca. Asalafiyuun, salafiyiinta waa kuwa raacaya wadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa magac fiican in wadadii nebiga la raaco oo saxaabadii la raaco, taabiciintii la raaco. Maadaama magac fiican uu yahay, cid walbaaba way iska sheegan kartaa oo mid walbaaba wuxuu ku odhan salafi baanahay. Marka maxaa calaamada inuu qofkani yahay waxan iyo inuuna ahayn? Maxaynu ku garan calaamadahan soo socda? Ciddii tilmaamahooga iyo usuushooda laga helaana markaa way tahay.
Ciddii laga waayaana ma aha qasabna ma aha inuu qofku sheegto ilaa maantuu idhahdo anu ahlu sunnaan ahay, ahlu xadiid baan ahay, anuu salafi baan ahay. Maaha qasab inuu magacan ku dhawaaqo. Waa caqiidada muhiimaddu. Haddii caqiidadii la helo, qofkani wuu yahay, cid ka xigta oo ka cidhiidhsan kartaana ma jirto. Hadduuna ahaynna ma aha, intuu doonaba ha sheegtay. Sidaa awgeed baa qaar badan oo ku dayaamiya waxaa laga yaabaa inay khilaafsan yihiin, qaar badan oo aan sheeganna ay yihiinba. Markaa muhiimaddu sheegashada iyo inuu qofku iskaga abtirsada iyo waxaa maaha, muhiimaddu waa caqiidada. Caqiidadii ma la helay mise lama helin, taasaa muhiima. Kow, luzuumu ariiqati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabihi, waa in la laazimo lagu sugnaado nebiga dariiqadiisii iyo asxaabtiisii. Dariiqadii nebiga, dariiqada asxaabta in lagu sugnaadaa waa calaamada kooxda badbaadaysa. Kamaa jaa fi lxadiid, sida ku timid xadiidka rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam, maa ana calayhi alyowma, kamaa jaa fi lxadiid, sidii xadiidka ku timidba uu nabigu yihi: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaan kooxahaasi naar bay gelayaan mid mooyaane. Qiila man hiya ya rasuula Allah? Rasuul Allah, taasi waaye baa la yidhi. Faqaala: ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Wuxuu nabigu yihi: waa ta ku sugan waxaan anigu maanta ku suganahay asxaabtaydu. Fakalimatu maa ana, kelmadda nabigu leeyahay maa ana, waa waxaan anigu aan ku suganahay, hiya sunna, waa sunnadii. Wa asxaabii, wa asxaabii markuu nabigu leeyahayna hum ljamaca, waa jamaacadii. Marka Ahlu Sunna Waljamaca magacaasi xaggaas buu ka soo baxaya, oo sunnadii nabiga iyo da asxaabtii rasuulka oo jamaacadii muslimiinta xilligaa ahayd. Labadaa qofkii laga helo ayaa markaa kooxda badbaadisa ah. Faman saara calaa dariiqati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabih, qofka dariiqadii nebiga haddaba ku dul socda iyo asxaabtiisa, fi lcaqaa'id, xagga caqiida ahaan, waalacmaal, iyo xagga camal ahaan, fa huwa min alfirqati annaajiya, kooxda badbaadisuu ka mid yahay. Wa min ahami maa yadulluka, waxaa ka mid ah waxa ugu muhiimsan ee ku tusinaya calaa dariiqati nabiy sala allahu alayh wasalam wa asxaabih, dariiqadii nebiga asxaabtiisa waxa ugu muhiimsan ee ku tusin waxaa ka mid ah kutubu lxadiid, kutubta xadiidka, mithl Albukhaari wa Muslim wa Musnadi Axmed wa jamiici kutubi alxadiidi almuctamada. Bukhaariga, Muslimka, Musnadka Axmed, kutubta xadiidka la ictimaado oo dhan aynu naqaano, asixaax, kutub asixaax iyo kutub assunan, kutub almasaaniid, waa kutub lagu soo wariyey rasuulka calayhi asalaatu wasalaam caqiidadiisii iyo camalkiisii iyo dhaqankiisii. Marka waxaas axaadiistaasi ay tilmaameen ciddii laga helo ee waafaqdaana waa kuwa badbaadaya, kuwa khilaafaana ma badbaadayaan. Marka waa in caqiide ahaan iyo dhaqan ahaan iyo axkaam ahaan dhan walba lagu waafaqaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Laba, salaamatu lmasdari wa wuxdatuhu. Tilmaamta labaad ee Ahlu Sunna kooxda badbaadaysa ay leeyihiin waa salaamatu lmasdar wa wuxdatuhu. Masdarka iyo meesha loo noqonayo diinta laga qaadanayaa inay tahay meel toosan oo bad qabta oo mid ah. Ahlu Sunna Waljamaaca diintooda iyo caqiidadooda xaggee ka qaataan? Waa inay tahay masdar lagu badbaadayo oo toosan oo mid ah, alkitaab wasunna, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam, wama kaana calayhi asalaf alsaalix min alsaxaaba waltaabiciin wa atbaacihim, waxay ku sugnaayeen dadkii hore fiicnaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Marka taasna waa muhiim. Walihaada, sida awgeed baa tajidu caqaa'idahum, waxaad helaysaa caqaa'idooda waxay aaminsan yahin ahlu sunnuhu, waaxida, waa mid keliyaata, mahma ikhtalafat buldaanuhum, inkastay kala duwanaato buldaanta ay ku nool yihiin. Kaa maanta Maraykan jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Sacuudi jooga iyo ka Jina jooga waa isku mid. Isma yaqaanaan, isma af yaqaanaan, isma dhaqan yaqaanaan, laakiin maadaamo masdarka iyo meesha ay diinta ka qaadanayaan mid keliyaata ay tahay oo toosan, isku caqiiday aaminayaan, isku waxbay aaminayaan. Sidaa ogeed ba ahlucilmiga qaarkood markay ahlu sunnaha tilmaamayeen waxay leeyihiin waxaad moodaa midsanaanta ay ka midaysan yihiin caqiidadooda Hal mucalim oo keliya taa inuu wax baray arday isku fasal ahaa oo hal meel ka soo wada baxay baad moodaa siday kuula hadlayaan ama wax u sheegayaan. Isku qaab bay u hadlaan, isku qaab bay wax u sheegaan, ismana yaqaanaan, isma af yaqaanaan, isma dhaqan yaqaanaan, isku beled maaha, isku dal maaha, laakiin masdarkiibaa simay, meeshii wax laga qaadanayay baa mid ah. Deeta caqiidadoodii maxay noqotay? Mid bay noqotay. Saddex, tacdiimu naqli alkitaab wasunna. Naqliga waxa lasoo naqliye, lasoo raray oo la weyneeyo waa kitaabkiiyo sunnahe, wa ictibaaruhu lasl, iyo in loo tixgeliyo kitaabkiiyo sunnaha ka asalka inuu yahay. Famaa waafaqahu qubil, wixii kitaabkii sunnaha waafaqa waa la aqbalayaa, wamaa khaalafahu rudda, wixii khilaafana waa la celinaya. Oo in naqligii alkitaab wasunna in la weyneeyo oo dadka ay ku weynaato oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga meesha wax laga qaadanaya inay tahay tacaynkaasi yaa ummadda qalbigooda lagu weyneeyo oo wax ku fudud ayna noqon, waa tilmaamaha lagu yaqaan Ahlu Sunna Waljamaca. Afar, qabuulu kuli maa saxa can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Calaamadaha Ahlu Sunna waxaa ka mid ah inay aqbalayaan wixii nebiga ka ansaxay oo dhan, sawaan kaana mutawaatiran aw aaxaada. Waxaa isku mid ah waxaa nebiga ka ansaxay mutawaatir ha ahaado amba aaxaad ha ahaado. Mutawaatir ha ahaado, wax tiro badan ay soo wariyeen ha noqdo, ama aaxaad ha ahaado, xadiid aan mutawaatir ahayn oo aaxaad oo dad kooban ay soo wariyeen ha ahaado, xadiid nabiga saxaabo badan ka soo wariyeen ha ahaado ama saxaabo kooban, taabiciin badan ay soo wariyeen ama taabiciin kooban. Mar hadduu ansaxay oo isnaad sax oo toosan lagu soo wariyey, waa in la aqbalo. Ahlu Sunna waxa lagu yaqaano weeyaan. Waxaa sidaa khilaafsan ahlu sunnaha dadka khilaafay oo wuxuun bay idhaahdaan wixii mutawaatira ayaa la qaadanaya, wixii aaxaada haddii caqliga uu khilaafo ama qiyaaska uu khilaafo lama qaadan karo, waaba aaxaada see loo qaataa, saasay idhahdaan. Diintana in badan oo ka mid ahna waa aaxaado. Dee nebigu midhmidh buu diri jiray saxaabadiisa ka mid ah oo diintii isaga ay ka maqleen, caqiide iyo axkaam hadday tahayba, ayuu la diri jiray. Orod Yaman tag, orod meel heblaaya tag, dadkaa diinta u sheeg. Hal qof gebigiisuba weeyaan, laakiin wixii nebigu usoo sheegay buu wadaa, soo maa? Markaasuu dadka u sheegay: yaa Mucaad, inaka ta'tii qowma min ahli lkitaab, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhim shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waa tawxiid, waa caqiido. Haddana yaa hawsha caynkaasi ayaa loo diray? Mucaad oo keliyaata. Lama odhan wixii waa caqiide, bal saxaabo fara badan ha la diro, lama odhan. Hal qof buu nabigu dirayay, hadday tahay caqiido, hadday tahay axkaamta kale, saas leg. Nacam. Khilaafan, waxaa sidaa khilaafsan oo lagu khilaafayaa liman yaruddu, cidda celisa, khabara alaaxaadi, khabarka aaxaadka, walow kaana fi saxiixi, saxiixa Bukhaari ama Muslim baa ku sugnaadee, idaa khaalafa alcaqla, caqliga hadduu khilaafo, aw alqiyaas, ama qiyaaska uu khilaafo, aw gayri dalik, ama waxaan caqli iyo qiyaasba ahayn uu khilaafo, dhowqii aan sheegana. Iyo iyagu waxay leeyihiin maye, wixii aaxaad aan ahayn caqliga ayaa loo eegaya, hadduu caqliga khilaafo lama qaadan. Sidaa ogeed ma aragna qaar badan oo leh xadiidka may xadiid la qaadan kara ma aha, caqliguu diidaya. Markaaba miisaanku xadiidka ku eegaya waa caqligiisa, ma odhanayo waxaan muu sugnaaday mise ma sugna, nebiga ma ka sugnaaday oo qaabkii xadiid sugan loo eegi jiray muu u sugnaaday mise uma sugna. Hadduu saxiixa Bukhaari ku jiro, waa xadiid sugnaada, xadiidka ugu awooda badan leh saxiixa Bukhaari ama saxiixa Muslim ama labada saxiixa muttafaqun caleyhiga. Wuxuu ku leeyahay may, xadiidkaasi caqliguu diido, lama qaadan karo, caqliguma ma aqbalaye ayuu ku leeyahay, caqligaa diidaya. Miisaankii muxuu ka dhigay? Caqligiisii. De cuquushna way kala duwan tahay. Adiga caqligaagu hadduu diiday, kan kalena caqligiisu uu yeelay, labadiina caqli kee la qaadanaya? Ila isna wuxuu ku leeyahay wallahi caqliguu waafaqaya, adna waxaa leeyahay wallahi caqliguu khilaafay. Haddaynu miisaanka caqli ka dhigno, fayaa layta shacrii biayi caqlin tuusanu lkitaabu wasunna. Ibnu Taymiya raximah llah, bal waayahee caqligee baynu kitaabka iyo sunnaha ku qiyaasnaa buu yihi. Markay ashaaciradii caqli la soo carareen, Muctasila caqli ay la yimaadeen, Maaturidiya caqli ay la yimaadeen, Qolo walbaaba caqli iyagoo wata ay soo xaadiriyeen, qolo walbaana kuwii kale waxay sheegeen wax ka duwanay sheegeen buu ihi. Bal waayahe, hadday cuquushu xabaduun tahay kaasaynu qaadan lahayn be, waxaanuu caqli oo cararaya keenu qaadanaa? Ninba caqli buu wataaye. De markaa caqliga laguma qiyaasi kara kitaabka iyo sunnaha. Kitaabka iyo sunnaha waa in sidooda loo qaata. Caqliga waafaqaana waa caqli bad qaba, caqliga khilaafaana waa caqli buka, isagaa u baahan in la daweeyo, dib loo dhakhtariyo. Waaya, arrinka shanaad, alwasatiya bayna alfiraq, waa dhexdhexaadnimada ay kooxaha dhexdooda dhexdhexaadka u yihiin. Waa waxyaabaha lagu yaqaano Ahlusunna Waljamaaca, oo kooxahan faraha badan ee kala duwan, qaarna ay xadgudub sameynayaan, qaarna ay gaabin sameynayaan, dhexdhexaad bay u yihiin. Fakama ana almuslimiina wasadun bayna alumam, siday muslimiintu dhexdhexaad ummadaha ugu yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaadaanu idinka yeelnay. Ummadihii kale iyo diimihii kale ee dadku haysteen dhex baad ka tihiin. Sidaas leegba ahlu sunnana kooxaha muslimiinta ay dhex ka yihiin. Fa ahlu sunnati wasadun bayna alfiraq, kooxaha dhexdooda waxay u yihiin dhexdhexaad. Fa fi sifaati hum wasadun bayna almucatila waalmumathila. Baabka Ilaahay sifaatkiisa marka la joogo, ahlu sunnuhu dhexdhexaad waxay u yihiin almucatila waalmumathila, labadaa kooxood aniga hadda sheeganay. Almumathila maxay yidhaahdeen? Tilmaamahan ha la yidhaahdo tilmaamaha Ilaahay iyo tilmaamaha makhluuqu waa isku mid. Almucadila maxay yidhaahdeen? Tilmaamaba Ilaahay yaan loo sugin. Soo ma kala foga? Ahlu sunna dhexdhexaad bay noqdeen. Waxay yidhaahdeen tilmaamaha ha la sugo oo yaan la diidin siday mucadila u diiday. Markaynu sugnana yaan lagu shabihin kuwa makhluuqa sida mumathila ay ugu shabahday. Sugid markay maraysa ha la sugo, laakiin sida loo sugayaa sida makhluuq oo kale ma ahee, waa qaar Ilaahay u cuntamo subxaanahu wa tacaala. Taasaana markaa badbaado dadku ay ku badbaadayaan, waa dhexdhexaadka. Wa fi lqadar, qadarka marka la joogana, hum wasatun bayna aljabariya waalqadariya. Aljabariya waalqadariya, labadaa kooxood bay dhexdhexaad u yihiin. Waa kuwa qadarka sugay laakiin ku xadgudbay, iyo kuwa qadarka diidayba. Alqadariya waa nufaatu lqadar, waa kuwa qadarka diiday, yihi qadarba ma jiro, oo wuxuu addoonku uu samaynayo isagaa samaystoo abuurtay bay yidhaahdeen. Wuxuu Ilaahay u qoray ama uu ugu talagalay ama Ilaahay uu doonay maaha. Iyagaa sii kala fog fog. Qaarkood waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa muu abuurinba, addoonkunba abuurtay. Qaar baale Ilaahay mabu ogeynba xataa. Marka addoonku uu sameeyo waxa uu sameynayo unbuu Ilaahayna ogaadaa. Alqadariya kuwaa la yidhahdaa nufaatu lqadar. Aljabariyana waa kuwa addoonka mashiicada iyo rabitaanka ka xayuubiyey ee yidhi wax alliya wuxuu addoonku uu sameeyo wuu ku qasban yaho, maba diidi karaba. Ka gaaloobay gaalnimadan Ilaahay baa ku qasbay. Ka zinaysta ee muslimkaana zinadan Ilaahay baa ku qasbay. Ka waxada xaditaankan waa lagu qasbay. Laa mashii'ata lahu, rabitaanba ma laha. Addoonku wuu gacmo xidhan yahay bay yidhaahdeen. Intuu Ilaahay abuuray oo shar iyo dhibaato iyo wax kastana Ilaahay subxana wa tacaala abuuray buu kusii daayey, marka wuxuu sameeyaba uu ku qasban yahay bay yidhahdeen. Kuwaasna waa jabariya. Qolo walbaana intaa waxay isku dayayaan inay wax daliishadaan, oo daliil la-aan ma maqna, xuunbay intaa daliishanayaan, laakiin daqaab qaldan bay u daliishanayaan, wax daliil saxan ma haystaan. Ahlu sunna labadaasa udhexeeyaan. Waxay idhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha waxa uu siiyey rabitaan iyo mashii'o, oo qof walbaaba waxa uu sameeyo iyo wuxuu aamino iyo halkuu maro rabitaankiisuu ku maray. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, faman shaaa minkum liman shaaa minkum an yastaqiim. Rabitaan iyo doonitaan baa addoonkii loo sugay. Sidoo kalena wax waloo adduunkan ka dhacayaa qadar iyo jaangoyn iyo abuuris Ilaahay oo abuuray iyo rabitaan isagu uu rabay uu doonay, ogaaluu isagu ogaabuu wax walbaaba ku dhacaa. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Marka addoonku mid waxaan lagu qasbo la yidhi qasab ku samee maaha, isagaa doonay inuu waxaan sameeyo, mashiicadiisuu ku sameeyey. Ilaahayna waa ogaa inuu waxaa sameynayo subxaanahu wa tacaala. Labadaa qole u dhexeeyaan, baabkeeda ugu tegana insha Allah.
Wa fi lasmaa'i waalaxkaam, xagga magacyada iyo xukunka dadka la saarayo ama magaca dadka loo bixinayana, wasadun bayna alwaciidiya waalmurji'a, labadaa qole udhexeeyaan. Alwaciidiya waa khawaarijta iyo muctasilada ayaa alwaciidiya lasku yidhaahdaa, waa kuwa baabka waciidka iyo goodinta aayadaha iyo xadiiska kusoo arooray bay xoog yeeleen, qeybtii rajaday meesha ka saareenba. Walmurji'a kuwaasina waa kuwa xagga rajada xoog yeelay oo qeybtii waciidkaba way iska ilaaween. Qolna waxay yidhaahdeen qofka in yar oo dembiyaa sameeyo kabiira oo dembi weyna qofka ku dhaca muslimba maaha, waa gaal. Ka zinaystaa waa gaal, ka waxada waa gaal, ka wax caaya waa gaal, ka dembi weyn ku dhacaaba waa gaal. Alkhawaarij iyo almuctasila labadaa qolo ayaa halkaa maray. Markaa dadkan muslimiinta badankooda iyagoo gaalay u haystaan. Sidaa wageed baa khawaarijtii la yaqaanay caadiga ahaa berigii hore, maaha kuwa fojarigee dambe, kuwii hore been waxaa may sheegi jirin, leanna beentii maxay u haystaan? Ya gaalnimo. Hadduu qofku been sheego waa gaal. Markaa been iyo waxaa may sheegi jirin oo way iska ilaalin jireen, laakiin dee dhan kale ka ibtilaysnaayeen oo dhiiggaa muslimkay daadinayeen. Maxay u daadiyeen? Gaal buu ka aaminsan yahay. Waxay iska ilaalin jireen wax la iska ilaaliyo waxyaabaha ugu hooseeya bay iska ilaalin jireen. Markay dhiig muslim tahayna horey ka daadin jireen. Mushkiladuna waa in qofka inay gaal ka aamineen, laakiin waxyaabihii kale dunuubta kabaa'irta aad bay iskooga ilaalin jireen. Waa khawaarijtii hore weeyaan. Kuwan dambe mucaasirka iyagu waa iska waxa weeyaan waa allahu sahl. Kuway naqaanina ma aha, waa wax kaloo aan la fahmin waxay yihiin. Wax walbana way ku dhex jiraan, wax walbana way sameynayaan, cid walbana way gaalaysiinayaan. Wuxuu dadka ku gaalaysiinaya wax lamida laga yaabaa isaga inuu ku dhex jiro. Almuhim, alwaciidiya waa kuwa, almurji'ana waa kuwa qaar ka soo horjeeda. Waxay yidhaahdeen qofku hadduu mar mu'min noqdaba dembi alliyo dembiguu doono hadduu sameeyo dhibi maayo, saasay yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen iimaanu lfaasiq, ninka faasiqa ama iimaanu zani, ka zinaysanaya ee tuugga ah, iimaankiisu ka iimaani Abi Bakrin wa Cumar, bal ka iimaani alambiya walmalaa'ika, malaa'igta iimaankooda iyo nebiyada iimaankooda, Abubakar iyo Cumar iimaankiisa iyo ka zinaysanaya ee tuugga ah iimaankiisu waa isku mid bay yidhahdeen. Kan waa laga fiican yahay in waxaa sameeya ma ahayn, laakiin iimaanku wax kordho oo marna hoos u dhaca marna kor u baxa maaha bay yidhahdeen. Waa wax sugan, ama meeshuu ka wada baxaa ama meeshuu joogaa. Naga dhaafa waxaan aad leedihi wuu siyaadiyo wuu nuqsaamayo, waxba kama jiraane, saasay yidhahdeen. Haddaad soo gasho samuuraddaa eegto, soo samuuradaasun maaha inay samuuradii tahay, marna may kuu ziyaadi marna may nuqsaami, waa saasoo kale yidhahdeen. Waa wax sugan, laakiin wax kordha iyo wax nuqsaamo toonna maaha bay yidhahdeen. Oo wuxuu qofku qalbigiisa uu ku qabsanayo ama uu ku wada jirayaa uun ama uu ka wada baxayaa, wax ziyaado nuqsaamo maaha bay yidhahdeen. Qur-aankii bay beeniyeen markaa, wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Qur-aankii baa sheegaya de iimaankii inuu ziyaadayo kordhayo, oo xadiidkii nabigaa sheegaya calayhi asalaatu wasalaam, walaysa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, hadduu kari waayo fabilisaani, hadduu kari waayo wadalika adcafu liimaan, iimaanka xagga ugu hooseysa weeyaan. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila allah waadnaaha, meel sare iyo meel hoose inuu leeyahy iimaanka baa xadiiskii rasuulku sheegaya, imaadat ladaa can ariiq. Waxaasoo daliilaa way iska way diideen. Maxay u diideen? Caqligii baa qaadan waaye. Fahan xagga hore maxaa lagu soo yidhi? Maxay wataan? Caqli. Markaa caqligii bay ilen wataane, caqligoodii baa aqbali waayey wax kordhaya oo ziyaadaya. Ilen caqligaagna caadiga qofka dee toosna caqligiisu waa aqbalayaaye, iyaga koodii waa aqbali waaye. Labadaa qolo ahlu sunna u dhexeen waxay leeyihiin war qofka mu'minkaa haddii dembi iyo kabiiro iyo xumaanuu sameeyo aan gaalnimo gaadhsiisnayn, uu ku ceebaysan yahay, uuna ku dhaleeceysan yahay, waciid iyo goodinna arrinka caynkaasiya waa loo hanjabay, waana faasiq, laakiin la gaalaysiin maayo intuuna gaalnimo ku dhicin. Marka lama gaalaysiinayo dee qofkii mu'minkee toosnaana la mid maaha oo iimaankiisii waa daciif. Markaa mu'min iimaankiisu kaamil yahayna maaha, gaalna maaha, wuu u dhexeeyaayo.
Waxa weeyaan waa qof mu'mina xagga magac ahaan, laakiin faasiqa. Marka la mid maaha mu'miniinta dunuubta iska ilaalisa, lana mid maaha gaalada iyagu gaaloobay. Waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Iimaankiisa mu'min buu ku yahay, dembigiisa weyna faasiq buu ku yahay. Labadaa qole dhexdhexaad u yihiin. Wa fi saxaabati wasadun bayna alghaaliya waannaasiba. Ahlu Sunna marka baabka saxaabada la joogo waxay u dhexeeyaan kuwii xadgudbay ee saxaabada ku xadgudbay, xadkooda dhaafiyey, iyo annaasiba, kuwii colaadda u muujiyeyba. Mithlu aladiina galow fii Caliyin radia allahu canhu, waa sida kuwa Cali ku xadgudbay. Waaladiina naasabuu Caliyan radia allahu canhu cadaawa, iyo kuwii Cali cadaawadda u taagay, oo qaarna Cali bay gaalaysiiyeen, wayba dileenba, khawaarij baa dishay. Qolo kalena Cali radia allahu canhu xadkiisiiba intay dhaafiyeen bay waxay ka dhigeen darajadiisii darajo ka sareysa mid gaadhsiisan, oo qaarkoodba kuwa kale ay ka darnaayeen, ilaa la helay qaar gaadhsiiyey darajadii ilaahnimadaba, isagii caabudayba, qaarkood nebi ay ka aamineen. Iyagii kuwan dee xadgudbaya ayaa isdhaadhaama. Mid in yar xadgudba, haddii mar xadgudubku uu furmo wuu soconaya, waa silsilad. Mid baa in yar sheegay, laakiin baashu way soconaysaa. Mid baa yidhi Cali radia allahu canhu waa aalu beytkii rasuulka, Abubakar isagaa ka fadli badnaa oo Cumar isagaa ka fadli badnaa. Intaasuu markaas uu gaadhsiiyey. Qaar baa halkaa kasii waday ilaa nebiga ay gaadheen, dhahdeen nebinimadan bayaa iska lahaa? Cali baa lahaa bay dhahdeen. Cali baa xaq u lahaaye, way ka qaldanto, xagga Maxamed bay ku qaldantay bay dhahdeen. Markaa malku Jibriilna aad bay u neceb yihiin. Wuxuu leeyahy isagaaba khiyaamay risaaladii Ilaahay uu soo dhiibay, uu ku uri Cali ugee, Maxamed buu la doontay. Wayba ku eedaamaan markay eedaamayaan. Qaarkoodna nebinimadaa way sii dhaafiyeenoo ilaahnimay gaadhsiiyeen, kamabay qarsanaya, isagoo joogay ay ku yidhahdeen Ilaahay baa tahay Caliyo. Markaa labadaa qole sidaa u kala xadgudbay, qaarna ay gaalaysiiyeen Cali, qaarna Ilaahay bay ka aamineen ay ku xadgudbeen. Ahlu Sunna waa udhexeeyaan. Cali radia allahu canhu waa raabicu alkhulafaa alraashidiin, saasay leeyihiin. Alkhulafaa alraashidiin kii afraad weeyi, oo ummadan Nebi Maxamed xagga fadliga waa kii afraad ee ugu fadliga badnaa. Abubakar iyo Cali, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa ka horeeyay oo ka fadli badnaa. Waa saxaabi weyn oo qiimo badan oo fadli badan, aalubeytkii rasuulka, fadaa'il badan buu leeyahay, lagu xadgudbi maayo, xaqiisa la duudsiin maayo. Annahum laa yantasibuuna ilaa maqaalatin mucayana. Tilmaamta lixaad ee ahlu sunnaha, uma nisbo sheegtaan maqaalo iyo hadal mucayana, walaa ilaa shaksin mucayan, iyo shaksi mucayana uma nisbo sheegtaan. Annagu cidda waxaa aaminsan baanu nahay ama shaksi hebel baanu ku daba faylnaa. Hadal iyo shaksi toonna qaar ku daba fayla maaha. Meeshay ku daba faylayaan waa alkitaab wasunna wa calaa dariiqati asaxaaba wataabiciin wa atbaacihim. Fahum Ahlu Sunna waljamaca, Ahlu Sunna waljamaca weeyi, ay dariiqatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabih, dariiqadii nabiga ee asxaabtiisa ay ku sugan yihiin. Khilaafan liahli lbidac, ahlu bidaca kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe way khilaafsan yihiin. Fa inahum, maxaa yeele ahlu bidacu, ima an yantasibuu ila almaqaala, waa qaar maqaaleya hadal bidcaa ku abtirsada, kalqadariya, sida kuwa qadarka diiday, waalmurji'a, kuwa iimaanka camalka ka dhex saaray, camalku iimaanka ka mid maaha. Almurjia waxaa murjia loogu bixiyey lianna acmaashiibay iimaankii ka dhex saareenoo waxay dhahdeen waxaan la samaynayaa iimaanba maaha bay dhahdeen. Almurjia loo bixiyey. Alqadariyana qadarkiibay diideen, alqadariya sidaa loogu magacaabay. Aw ila alqaa'il, qaarkoodna qof aasaasoo bilaabay ayaabay ku abtirsadaan, kalhaashimiya waannajaariya, oo kooxaha ahlubidaca qaar ka mid ah, kuwoodii hore kuwoodii dambeba qof waxa weeyaan isagu bilaabay oo aasaaso intuu fikiro iskugu yeedhay, war kooxaynu noqono, anuu amiiraan idiin noqdo, waxaaseen ka duulanaa, saaseen ku soconanaa, qaabka waa la is abaabulaya, waa la wadaya, waa la wadayaa, dadbadsii bay sheekadu gaadhaysaa. Maalinba mid baa bayca iyo ballan laga qaadaya, kooxda lagu soo daraya, kii hogaansami waayaa laga saaraya, kaasaa markaa bilaabay oo aasaaso lagu abtirsanaya, ama magac kale samaysanayaanba. Aw ila alficli, ama ficil waxay sameeyeen, mithla alkhawaarij waalrawaafid, sida alkhawaarij iyo alrawaafid, oo khawaarijna dee waxay ku baxeen Cali radia allahu canhu.
Cuthmaanna way dileen. Caqiida dabcan ay aaminsan yihiin, cid waloo sidaas samaysaana khawaarij bay noqonayaan, oo aimada ku baxda ama muslimiinta ku baxda loo dagaalama. Yaa rawaafid ficiladay sameeyeen, kuwaasna rafdi bay sameeyeen iyo tuuritaan iyo diiditaan, waxa weeyaan ay colaadiyeen Abubakar iyo Cumar iyo xaqoodii meesha ay ka tuureen ay diideen, xadgudubna ay ku sameeyeen Cali radia allahu canhu, ficilkaasaa loo nisbeeyey. Marka Ahlu Sunna laguma yaqaano hadal ama shaksi mucayana inay ku abtirsanayaan wax uga sokeeya kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nabiga iyo fahamkii. Faham markay noqoto dadkii hore toosnaa wax intaa uga sokeeya ma laha. Toddoba, anahum yacrifuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalqa. Anahum yacrifuuna alxaqa, xaqay aqoon u leeyihiin, wayarxamuuna alkhalqa, khalqigana way u naxariisanayaan. Oo marka cilmi la fiiriyo iyo xaq waa kuwa ugu aqoonta badan, raxmad iyo naxariis markay noqotona dadka naxariis badan bay u muujinayaan. Fahum calaa cilmin waraxma, cilmi iyo raxmad bay ku sugan yihiin, khilaafan ila ahli bidac, ahlubidac ayay sidaa ku khilaafsan yihiin. Fahum calaa jahlin wa qaswa, ahlubidacu aqoon darrana way ku sugan yihiin, qaswo iyo naxariis darrana way ku sugan yihiin. Walihada yatajarau kathiiru minhum, in badan waxay ku dhiiradaan cala annayli min ahli sunna, ahlu sunnaha inay gaadhaan, ay afkooda ku gaadhaan, ay ku caayaan, ku aflagaadeeyaan amaba ay dilaan. Warubama injara alamru, arrinku inuu soo jiidaa laga yaabaa, ilaa qatlihim, inay dilaanba, kamaa yu'tharu can alkhawaarij, sida khawaarijba laga wariyey, laga soo naqliyo. Le waa kuwii Cuthmaan dilay, Cali dilay, dad badan laayay. Wayudkaru kadalika can alcubaydiyiin, cubaydiyiin kooxda la yidhaahdana saas leebgay samayn jireen. Muwaafaqatu caqiidatihim lilfitra fi dalaa'il walmasaa'il. Ahlu Sunna waxaa ka mid ah tilmaamahooda caqiidadooda waafaqsan fidrada Ilaahay subxana wa tacaala qofkan siduu ku abuuray ee adduunkan uu ku keenay toosnayd, haddii loo daayo qofkaasi qof toosan uu noqonayo, in laga leexiyo mooyaane, bay caqiidadoodii waafaqsan tahay. Ilmaha yaree ciyaalka haddii la yidhaahdo ee iminka dhashay ama af bartay, Ilaahay me, gacantiisuu taagaya, xagga saru gacanta u taagaya. Qof kastoo caamaa weligiiba cilmi fara badan iyo meel lagu barta aan gaadhin, aan arag, waa kaa ducaysanaya. Ee markuu ducaysanaya gacmihiisa sare u qaadaya, inuu rabbigii ka sareeyu aaminsan yahay. Taa marka laga yimaado, qof walbaaba qalbigiisa muxuu ka dareemaya markuu Ilaahay baryayo ama uu ducaysanayo ama uu tukanayo? Qalbigiisa shucuur buu ku haystaa ah Ilaahay inuu ka sareeyo subxaana wa tacaala. Waa waxaa Ilaahay addoomaha ku abuuray bay caqiidadoodu waafaqsan tahay xagga dalaa-isha waxay daliishadaan iyo masaa-ishaba. Facaqiidatuhum muyasara sahla. Ahlu Sunna caqiidadoodu waa mid fudud oo waxa weeyaan aada u fudud, khilaafan, iyadoo khilaafsan, litilka tacqiidaat, waxyaabaha guntan ee la adkeeyey, cinda alfalaasifa walmutakalimiin, falaasifada iyo kuwa cilmulkalaamka loo nisbeeyey agtooda, waman ta'ahara bihim kalismaaciiliya, iyo kuwii ku ta'ahuray. Ahlubidaca waxaan lagu fahminba, waxaan la fahmayn bay aaminsan yihiin, oo waxay ka waramaan, waxay ka sheekeeyeen, caqiidadoodu wax la fahmi kara maaha. Sagaal, alxirsu cala itibaaci sunan walaathaar walxadar min albidac. Ahlu Sunna waxaa lagu yaqaanaa dadaal ay ku dadaalaan sunanka nabiga laga soo wariyey iyo aathaarta, iyo inay ka digtoonaadaan dadkana uga digaan bidaca, wataxdiir minha, inay bidicii ka digaan ictiqaadan wa camala. Sunnadunbuu qofka ahlu sunnaha kugu baaqi, sunnihii nebigaa sidaasa, nebigu saasuu sameeyey, saxaabadaa saa samaysay, taabiciin, atbaacu taabiciin saasay yeeleen, war waxan waa bidce, iska daaya, nebigu ma samayn, lagama soo warin, saxaabaya taabiciin lagama sheegin, salafkeenii hore may samayn, waxan waa bidca. Bidca ictiqaadiyo la aamino ama camala. Hadallada ugu qiimaha badan ama tilmaamaha ugu muuqaalka badan bay kamid yihiin inay sunnadana ku baaqaan, bidcadana ay ka digaan. Laakiin kuwa khilaafsan sunnada inay dadka ugu baaqaan iyo inay bidaca ka digaan way yaraystaan oo kuma badna. Bal waxaa laga yaabaa in mararka qaarkii ahlu sunnaha lagu colaadiyaba sunnaha ay ku baaqayaan iyo bidcada ay ka digayaan. Bidca, bidca, idinku bidcuun bay sheegi, waxaan bidca ahayn kama hadashaan miya? Wax walba bidcaad ku sheegaysaan, ilaa ay gaadho heerka colaad lagu colaadiyey ciddii bidco tilmaamta, bidcada caynkaasiya in waxa weyan lagu colaadinayo ay ka digayaan. Markaa bidcada in laga digaana diinta kamid tooda nebigaa ka digi jiray calayhi salaatu wasalaam. Jimco walba nebigu muxuu odhan jiray markuu khudbadaynayo? Yaa nebiga uga digitaan badnaa bidcada? Ma jirto.
Wa iyaakum muxdathaat alumuur, jumco walba uu ku khudbadayn jiray, xataa khudbada jimcaho keliya maaha, meel kastuu ka khudbadaynayo hadalkiisay ku jirtay: wa iyaakum muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, riwaayaadka qaar wa kula dalaala fi nnaar. Saasuu nabigu uga digi jiray. Marka bidcadii in laga digo oo dadka sunnaha la jeclaysiiyo, bidcada la nacbaysiiyo, waa tilmaamaha Ahlusunna Waljamaca lagu yaqaan ay ka mid tahay. Qofku markuu ka digayo wuxuu uga digi karaa qaabo fara badan oo kala duwan, oo qofka daaciga ee laftigiisa ee sunniga hal dariiqa iyo hal wada un inuu maro maaha. Dadkan qaar hadday yar bukaan oo ereygan bidca markay maqlaan ay dhalaalayaan, ila dadka qaar baa lagu jiraaye, waa inuu si kale uga digaa. Marka idhahdaa waxan waa muxdath, may soo aroorin, lam yu'thar cala nabiy, nabiga lagama soo warin. Macnuhu ma aha inaad bidcadii aadad ka digayn, ee kan laftigiisa waxaa la rabaa inaad u naxariisato. Haddaad ku dayaamiso un saacad walba, waxaa laga yaabaa inuu xaqiiba naca, soo maa? Waxaad tiraahdaa waa muxdath, u yara bedel, waa waxaan diinta waa lagu soo daro kuma jirto, bidcay uga fududahaa laga yaabaa. Waxaad tiraahdaa waa khilaafa sunna, sunnihii nabigay khilaafsan tahay, xabaddaa waxaa laga yaabaa inuu qaadan karo. Laakiin waa bidca markaad tiraahdo, midhaas inay ka digi weydaa laga yaabaa. Markaa u badbedel. Sababtu waa maxayna? Waa tii hadda lagu lahaa Ahlu Sunna waa acrafu nnaasi bilxaq wa arxamuhum lilkhalqi, iyagaa ugu aqoon badan uguna naxariis badan. Qofka inuu xaqa qaato jeclow, dariiqaduu ku qaadan karana umar u badbedel. Hadduu sidan ay kaga degi weydo, sidan kale waxoogaa biyo u raaci ama sharaab kale u raaci, u badbedel baasha. Qilat likhtilaaf, Ahlu Sunna waxaa lagu yaqaanaa ikhtilaafkoodoo yar. Fahum aqalu awaa'ifi ikhtilaafa, waa kooxaha kuwa ugu yar xagga ikhtilaafka inay iskhilaafaan, khilaafan liahli lbidac, ahlu bidaca sidaa ku kala duwan ayaa kaga duwan. Faqad tafaraquu ilaa firaqin kathiira, kooxo badan bay u kala baxeen. Xataa ina almuctazila zaaduu can 20 firqa, muctasiladii 20 kooxood kor bay u dhaafeen. Wahaakada alkhawaarij tafaraquu ilaa firaq, kooxay u kala baxeen khawaarij, kulu firqa tukafir alukhra, qolo walbaana kuwa kale gaalaysiinayaan. Wa kulamaa kaanat alfirqatu abcad, markastoo kooxdu ay noqoto mid ka fog diinta iyo sunnaha nabiga, kulamaa kaana tafaruquha ashad, waa markastoo kala tegsanaanteedu uu sii darnaanayo. Walihada kaana ashadda annaasi ikhtilaafan, sidaa awgeed waxaa dadka ugu ikhtilaaf badan alfalaasifa, qoladaa falsafada iyo kalaamka loo nisbeeyo, liannahum abcaduhum can isunna, maxaa yeelay sunnaha waa kuwa uga fogaanshaha badan, ugu fog ee sunnaha uga fog. Maa hiya usuulu alfiraq alislaamiya? Su-aasha ugu dambeysa darsigeena caawa, kooxaha islaamka loogu abtiriyo kuwa usuusha u ahi waayo? Ilaan kooxo badan baa jire, halkay ka soo farcameen ama usuusha u ahi waa kuwee? Kow, alkhawaarij; laba, ashiica; saddex, almurji'a; afar, alqadariya; shan, aljahmiya; lix, assuufiya. Lixdaa kooxood kooxaha islaamka ku abtirsaday asal u yihiin, waxa kale iyagay ka farcamaan, qolo walbaaba qaar bay ku faylayaan. Marka lixdaa kooxood qaarba qaar badan baa ku daba fayla. Lixdaasuu sheekhu ka hadlaya insha Allahu tacaala. Wasanabda'u bitafsiili, inagoo kala dhigdhigayna waxaanu bilaabi fii diraasati hadihi alfiraq, kooxaha lixda inaynu daraasayno baranno, fii xuduudi alwaqti almutaaxi lidiraasati hadihi almaada, inagoo ku dhigan doona buu sheekhu leeyahay waqtiga aan u haysano maadadan dhigashadeeda. Oo dabcan sheekhu jaamacad buu kitaabka ka dhigi jiray markii hore, kadib buu sidan u uruuriyey oo sidan uu u sameeyey. Marka lixdaa kooxood marka uu dhameeyo, xagga diimaha ayuu markaa sheekhu haddana ka hadli, oo firaqii lixdaa kooxood ee waaweyn buu ka hadlayaa. Waxyaabaha ka farcamana qaar ka mid a waynu sheegi doonaa ama sheekhaaba sheegaya. Kadibna diimaha ayuu u gudbayaa insha Allahu tacala. Halkaa caawayn ku dayno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.